Kulanti wacan oo xiise leh dhammaantiinba akhyaarta hawada naga daawanaysay. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka oo idinka imanaya telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xarunta uu ku leeyahay magaalada tan London. Qodobada daawadayaal warkaanu idinku hayna ayaa waxaa kamid a wafdi uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kulamo la yeeshay mas-uuliyiin ka tirsan dalka Uganda. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland ayaa ka warbixiyey adeegyada ay wasaaraddu u qabata naafada iyo agoomaha dalka Somaliland. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo gabagabeeyey kulan dhiirigelinta hal abuurka ganacsiga ee dhalinyarada Somaliland, taas oo maalgelin lagu sameeyey qaar ka mid ah dhalinyarada Somaliland. Madaxweynihii hore ee wadanka Faransiiska Jacques Chirac ayaa waxaa la sheegay in uu ku geeriyooday wadanka Faransiiska, halkaasoo da-diisu ay gaadhay 86 sannadood. Intaasi daawadayaal waa qodobadii wararka ugu doorka roonaa, haatanna isagii oo fidsan. Wafdi uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kulamo la yeeshay mas-uuliyiin ka tirsan dalka Uganda. Warbixin amuurta ku saabsanayna waxa u dhacday sidan.
Waxaa maanta magaalada Kampala si rasmi ah uga furmay shirkii wadamada barwaaqa sooranka Afrika, waxaana shirkaasi si weyn uga dhex muuqday observerska Somaliland uga qaybgalayay shirkaasi oo uu hormuud ka yahay guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Somaliland Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle iyo xubnaha kale ee ay ka mid yihiin xildhibaan Axmed Cabdi Waabeeye, Axmed Cabdi Kijaandhe, Cabdicasiis Ismaaciil, Xamse Xaaji Dool iyo sidoo kale xogayaha guud ee golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Siciid Ayaanle. Waxaana shirkan maanta iba furay madaxweynaha dalkaasi Uganda Yoweri Museveni, iyadoona Somaliland ay si rasmi ah uga mid noqotay wadamada ku jira liiska xubnaha ka ah ururka barwaaqa sooranka Afrika. Geesta kale, maalinimadii shalay wafdigan Somaliland ka socdaa waxaa gurigiisa kulan ballaadhan kula qaatay wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi ee Master Honzam Kutesa, waxayna ka wada hadleen xidhiidhka qotada dheer islamarkaasina soo jireenka ahaa ee labada dal ka dhexeeya, waxayna wasiirka uga warameen xaqiiqada wakhtigan Somaliland taala. Waxaana 27-ka bishan oo ku beegan maalinta Jimcaha ah wafdigan Somaliland ka socda casuumad rasmi ah ku maamuusay madaxweynaha dalkaasi Yoweri Museveni. Cabdiraxmaan Ismaaciil Siciid, TV-ga qaranka, Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland ayaa ka warbixiyey adeegyada ay wasaaraddu u qabata naafada iyo agoomaha dalka Somaliland. Warbixin amuurta ku saabsanina waxa u dhacday sidan.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiqani Maxamuud Caataye Fariid ayaa waxa uu soo bandhigay waxyaabaha wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland ay u qabato naafada iyo agoomaha ay maamusho wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland ee hoos yimaada. Wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland oo ka mid ah wasaaradaha waaweyn ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa ay mas-uul ka tahay naafada iyo sidoo kale agoomaha ciidamada kala duwan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, hadday noqoto milatariga iyo sidoo kale bilayska. Agaasimaha waaxda agoomaha ee wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Jaamac Koosaar Axmed ayaa waxa uu ka waramaya tirada naafada iyo agoomaha ee hoos yimaada wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale waxyaabaha ay u qabato wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland.
Waaxda naafada iyo agoomaha ee wasaaradda gaashaandhiggu waxaa hoos yimaadaa naafada iyo agoomaha ciidamada qaranka, khaasatan ciidanka qaranka iyo ciidanka booliiska. Naafadaas oo dhan 3849 qof oo kala jooga gobolada dalka oo dhan, lixda gobol iyo Gabiley. Naafadaas oo la hoos keenay wasaaradda gaashaandhigga xilligii loogu talagalay in darajada qaranka ciidamada qaranka la bixiyo si loo kala saaro markaa askariga actifeka ah ee shaqada diyaarka ah iyo ninka naafada. 2012-kii ayaa la hoos keenay. Tirakoob kadib lagu sameeyey ciidamada oo dhan kadib ayaa naafadii ciidanka booliiska ee ciidanka qaranka la hoos keenay wasaaradda gaashaandhigga, halkaas oo ay ku qaataan wixii xuquuq ahaa ee ay horeba ugu qaadan jireen ciidanka dhexdiisa
Qaar ka mid ah naafada ay wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland ay daryeesho waxbarashadooda iyo sidoo kale quudkooda ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid uga mahadnaqay hanaanka iyo habka ay uga warhayso, iyaga oo sheegay in xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay guntiga u xidhatay sidii ay u dayactiri lahayd islamarkaasina ay u ilaalin lahayd. Dhankiisana Mudane Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa waxa uu si qoto dheer u sharaxay waxyaabaha ay wasaaraddu u qabato naafada iyo agoomaha hoos yimaada.
Waaxda naafada iyo agoomuhu waxay u adeegtaa dadyowgii dagaaladii lagula jiray cadowgii rajiimkii Siyaad Barre, dadkii ku naafoobay iyo kuwii ku agoomoobeyba ayay wax u qabataa, iyadoo agoonkii siisa wax uu ku kabo noloshiisa, uu wax ku barto, intii karaana ay dowladda u qabanayso, gram ay siiso. Naafadana waa saas leeg, halkii laguma ilaawin nin kastoo usoo dagaalamay dalkiisii oo usoo tabcay si dadkiisii dalkiisa ugu noolaadaan, oon halkaa anagu wasiiro maanta ugu nahay nabadgelyada kuwii ku naafoobay laguma ilaawin. Halkii dowladdii waxay siisaa Jamhuuriyadda Somaliland maal iyo gramba, waana waxa ku baxa lacagta ugu badan ee wasaaradda gaashaandhigga had iyo jeer ka baxda, waana la ilaaliyaa. Taana waa siyaasadda guud ee madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo ah qof u soo joogay dadka ku agoomoobay iyo kuwa ku naafoobayba, wax badanna ka og, ayaa wuxuu nagu hagaa inaan si gaara u ilaaliyo.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo gebagabeeyey kulan dhiirigelinta hal abuurka ganacsiga ee dhalinyarada Somaliland, taas oo maalgelin lagu sameeyey qaar ka mid ah dhalinyarada Somaliland. Warbixin amuurtaa ku saabsan waxaa inoo soo diyaariyey weriye Cabdiraxmaan Muuse Cumar.
Munaasabadda loo sameeyey dhallinyarada ku guuleystay tartanka dhiirigelinta hal abuurka ganacsi ee dhallinyarada Somaliland waxaa ka soo qeybgelay agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, dalladda Sonyo oo agaasinka hawshan lahayd, hay-adda Save Children oo maalgelinta lahayd, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta Somaliland oo soo gebagabeeyey tartankan. Guddoomiyaha dalladda Sonyo Cabdicasiis Siciid Saalax iyo isuduwaha xidhiidhyaha mashaariicda dalladda Sonyo Axmed Ducaale ayaa halkaasi ka hadlay, waxaana ay ka warrameen muhiimadda arrintani ay dhallinyarada u leedahay.
Guud ahaan dalladda si ay u gaadho qorshe sanadeedkeeda yoolka fogle, waxaa ka mid ah in hoos loo dhigo tirada dhalinyarada shaqo la-aantu hayso, iyadoo tababar la siinayo, ganacsi lagu tababarayo.
Sonyo waxay qabanqaabisay inay dhalinyarada Somaliland ku dhiirigeliso inay la yimaadaan fikir iyo hal abuur ganacsi oo midho dhala. Waxaa muddo lasoo wadayba sagaal dhalinyaro, kooxo dhalinyaro ah ayaa la yimi sagaal fikir ganacsi oo kala duwan, dhammaantoodna ahaa fikiro aada cajiib u ahaa oo haddii la maalgeliyo noqonaya ganacsi guulaysta. Barnaamijyada iyo fikrada ay la yimaadeen, Sonyo waxay in muddo aba u waday tababaro lagu larayo fikirkoodaas si ganacsigoodaas iyo fikirkaasi uu u noqdo oo loo qaabeeyo sidii uu noqon lahaa proposal ama hab qoraal ganacsi oo dhammaystiran. Sagaalkaas urur muddo markuu tababarkuu soo socday oo 4 bilood ahayd, ugu dambeyntii waxaa la gaadhay in la qiimeeyo, iyadoo aanu aada u jeclayn in sagaalka ganacsiba la maalgeliyo, maadaama oo sagaalka ganacsiba ay ahaayeen sagaal fikir oo kala duwan oo dhammaantood ahaa sagaal fikir oo haddii la maalgeliyo guulaysan lahaa. Taasaana waxay keentay inuu tartanku adkaado qaabkii loo kala xulayay dhallinyarada oo loo kala dooranayay. Nasiib xumo, waxay maanta aynu kartidu inoo saamaxaysay in saddex ganacsi la maalgeliyo, si dhammaystiran loo maalgeliyo, ganacsi afraadna si partial ah ama si qayb ah loo maalgeliyo.
Dhallinyarada hal abuurkan ganacsi ku guulaysatay ayaa dhammaantood waxay ka sheekeeyeen ganacsigan ay ku guulaysteen ee ay ku heleen maalgelinta dhan 5000 ee dollarka Maraykanka ah.
Run ahaantii Aad baan u faraxsannahay baan odhan karnaa, waayo guushu waa wax qof kastoo halkan fadhiyaa uu jecel yahay.
Dhinaca kalena waxaa halkaasi ka hadlay hay-adda maalgelisay mashruucan dhallinyarada ay ku guulaysatay ee Save Children, iyadoo geesta kalena halkaasi ay ka hadleen dhallinyaro iskood hal abuur ula yimid islamarkaana ku guulaystay. Agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, mudane Cabdirashiid Ibraahim, ayaa dhallinyaradan dhiirigeliyey soona dhoweeyey.
Haddaad grantska lagu maalgelinayo adduunyada ee dhalinyarta aada baadhaan, runtii way fara badan yihiin, fursado fara badan baa yaalla ee waxaa loo baahan yahay in la doonto. Sida loo doonanaya markaa maxay noqonaysaa? Waxaa loo baahan yahay inaad proposalo fiican iyo mashaariic fiican iyo aragtiyo fiican aada la timaadaan oo aada xareysaan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland, Xuseen Ibraahim Buune, ayaa dadaalkan ku bogaadiyey dhallinyarada dallada SONYO.
Maanta afarta urur ee ku guulaystay mashruucan amaba la maalgelinayaa waxay ka mid yihiin loo shaqeeyayaal. Muddada oo aan filayo 3 bilood iyo 4 bilood oo idin tababaranayseen horteedna niyadda waxaad ku hayseen talow xaggee idin shaqo ka heli. Maantana idinkaa waxay idin tihiin dad xirfadoodii iyo skillskoogii inta la dhisay, la maalgeliyey, maantana iyaga dib loogu shaqaynayo. Xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdina waxay xoogga saaraysaa soona dhoweynaysaa xukuumad ahaan mashaariicda noocan oo kale outputkoogu yihiin wax la taaban karo.
Xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabad shahaadooyin lagu guddoonsiinayo dufcaddii 10aad ee ka baxda macadka Binu Baas ee magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey weriye Cabdicasiis Yamani.
Munaasibadan oo lagu qabtay hotelka Guuleed ee magaalada Hargeysa waxaa shahaadooyin lagu guddoonsiinayay 720 arday oo culumta shareecada Islaamka ka bartay maxadka Ibnu Baas ee magaalada Hargeysa. Waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland, culimaaudiin, waalidiin, maamulka, macalimiinta iyo ardayda maxadka Ibnu Baas iyo marti sharaf kale. Ugu horreyntii, maamulaha guud ee macaahidda Imaam Ibnu Baas oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa ka warramay aasaaskii maxadka Ibnu Baas iyo ujeedada munaasabadda maanta.
Maxadku wuxuu u heegan yahay inuu soo saaro dad ducaada iyo dad aqoon-yahana inuu soo saaro. Maxadku, walaalayaal, ardayda maanta ka takharujaysa ee inoo dhammaynaysaynu sii sagootiyeynaa waa 720 arday. Waxay kala yihiin 295 inama ah, 425 habla ah. Intaas ayaynu maanta sii sagootiyeynaa. Waxaan halkaa markaa leeyahay dadka u dooda xuquuqda waxa weeye dumarka, waxaan u malaynayaa maxadku wuu ka qayb qaatay horumarka tacliinta dumarka, maadaama maanta ay waxa weeye 425 hablo ay ka baxayaan oo inamadiiba aad moodid inay ka badan yihiin, haaf ay ka badan yihiin. Aad baan ugu hambalyaynayaa hablaha oon leeyahay hambalyo, hambalyo. Inamadana waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, maadaama idinku laftiinnuna dee waxa weeye aydan ka dhicin cadadkoo 200 iyo aad tihiin 95, laakiin kuwa meesha loo badan yahay ayuunbaa awoodda hore qaadatay iyo hambalyada hore meel walboo la tago.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, Axmed Abakor Maxamed, oo isla halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay in maxadka Ibnu Baas uu ka mid yahay macaahidda ka diiwaangasho wasaaradda waxbarashada Somaliland, ayna ku qanacsan yihiin wasaarad ahaan aqoonta uu bixiyo oo waafaqsan, buu yidhi, diinta Islaamka iyo manhajka waxbarasho ee qaranka. Wasiirada wasaaradaha diinta iyo awqaafta Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, isgaarsiinta teknolojiyadda Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi iyo horumarinta maalgashiga Maxamed Axmed Caawud oo iyaguna munaasabadaasi hadal ka jeediyey ayaa habaleeyey ardayda maxadka Ibnu Baas maanta ka qalin jabisay iyo maamulkoodaba. Waxaanay sheegeen in maxadka Ibnu Baas uu kaalin weyn kaga jiro horumarka waxbarashada qaranka.
Waxaan Ilaahay ka baryayaa subxaana wa tacaala inuu Ilaahay himilada doonaysa iyo yeelshadiinna Ilaahay idin xaqiijiyo, khayrka Ilaahay idin waafajiyo, waalidiintiina Ilaahay subxana wa tacaala barakeeyo. Waalidkana waxaan ku dhiirigelinayaa intaa hadhina inaad wax bartaan.
Marka hore hambalyo, Ilaahay ha idiin barakeeyo cilmiga aad barateen, ha idinka dhigo kuwii anfaca dalka iyo dadka iyo diintaba. Waxaad dhammaysteen marxalad, waxaa idiin xiga maraaxil soo socota. Dardaarankuna waxa weeye culumtaa laydiin dhigay in ay isu beddesho habdhaqan, waxaa la yidhaha suluug.
Waxaad dhigateen culuum kala duwan, maadooyin kala duwan. Diintuna waxa ugu muhiimsan waa akhlaaqiyaadka wey.
Farxad weyn bay ii tahay maanta inaan kala soo qayb galo ardayda halkan ka qalin jebinaysa maxadkan Ibnu Baas. Runtii waa wax aad iyo aad loogu farxo. Rajo weyn baa inoo soo muuqata maanta waxaasoo dhalinyaro ah ee quruxda leh ee shicaarkii islaamku ka muuqdo, maasha Allah, wax lagu farxo. Maanta waa farxad weyn bay tahay, maba cabiri karaya dareenkayga, weli maan soo hor istaagin madalsaan u qurux badan.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex, maareeyaha madbacadda qaranka, hormuudka kuliyadda shareecada islaamka ee jaamacadda Golis iyo xubno kala duwan oo ku hadlayay afka marti sharafka iyo waalidiinta. Waxaanay dhammaantoodba hambalyo u direen ardayda ka qalin jabisay maxadka Ibnu Baas, iyagoo kula dardaarmay in cilmigii ay barteen ay dalka iyo dadkaba uga faa'iideeyaan. Sidoo kale waxaa madashaasi gabayo iyo hadallo ku taxalluqa munaasabadda ka jeediyey qaar ka mid a ardayda qalin jabinaysay iyo macallimiinta maxadka Ibnu Baas. Gabagabadiina waxaa shahaadooyinka ay mutaysteen la guddoonsiiyey 720-ka arday ay ka qalin jabiyey qeybaha maxadka Ibnu Baas ee magaalada Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somaliland, Marwe Shukri Xaaji Bandare, ayaa ka qayb gashay munaasabad qalab ciyaareed lagaga guddoomay xubno ka mid ah qurba jooga Somaliland. Warbixin amuurta ku saabsanayna waxay u dhacday sidan.
Munaasabadan oo lagu daafurayay barnaamij la magac baxay Buy Me a Ball, oo micnaheedu tahay ii iibi kubad, kaasi oo lagu dhiirigelinayay daayarta reer Somaliland, gaar ahaana baahda dhallinyarta ee ku sugan dugsiyada kala duwan ee dhinaca waxbarashada, gaar ahaana qaybta ciyaaraha, ayaa waxaa soo ururiyey islamarkaasina hindisay xubno ka mid a qurbajoogga reer Somaliland ee ku dhaqan dalka UK. Waxaana munaasabadii daafurka kasoo qayb galay xubno ka mid a golaha wasiirada, agaasimayaal, isuduwayaal, mas-uuliyiin kala duwan iyo martisharaf tiro badan. Ugu horeyna madashaasi waxaa ka hadlay xubno ka mid a qurbajooga iyo shakhsiyaadkii isku xilqaamay in barnaamijkaasi ay ka howlgalaan sidii loo soo ururin lahaa agabka sportis guud ahaanba, kaasi oo loogu talagalay in la gaadhsiiyo da'yarta kala duwan ee ku sugan gobolada iyo degmooyinka dalka. Waxaanay dhammaantoodba iska daba mareen sida ay isugu xilqaameen in dalkooda hooye ay wax ku soo kordhiyaan, iyagoo ballan qaaday inay wadi doonaan taageerada dhinaca ciyaaraha iyo waxbarashada ay u geysanayaan da'yarta reer Somaliland ee ku dhaqan Somaliland.
Barnaamijkan waxaan aaminsanahay inuu ka qayb qaadan doono waxtarkooda iyo dib u noolaashahooda. Carruurta waa mustaqbalkeedii beritooda, maadaama mustaqbalkii beritooda ay yihiin, inaynu waxgashanaano waa wax aada u qiimo badan. Markaa waxaa loo baahan yahay dhammaanteen Somaliland iyo ciddii kalenu caawin karnaba in aynu ku dadaalo, juhdi badan gelino carruurteena sidaynu mustaqbalkooda wax uga qaban lahayn, hadday noqoto sport iyo haddii ay noqoto waxbarasho kalaba.
Mas-uuliyiin ka socda xisbiyada qaranka ayaa iyana ku hambeleeyey bahda qurbajoogga dadaalka ay sameeyeen, waxaanay ku dhiirigeliyeen xukuumadda Somaliland inay dardargeliso qeybaha cayaaraha iyo waxbarashada. Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha, Maxamed Yuusuf, oo halkaasi ka hadla, ayaa isna bogaadiyey bahda qurbajooga.
Dadku ay ugu shaqeeyaan waxyaabaha danta guudka inuu ku daydo, ee inaanu qurbaha waxyaabo xunxun oo aan fiicnayn inaanu ka soo waaridin, waxa fiican iyo horumarka uu ku arkay inuu dalkiisii kula soo noqdo baan qurbareedda reer Somalilandna iyagana aanu ku dhiirin doonaan dee u rajaynayna. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, Axmed Abubakar Maxamed, oo halkaasi ka hadlay, ayaa isna iftiimiyey in wasaaradda waxbarashada ay ku sugan yihiin dhammaanba isuduwayaashii kala duwanaa ee gobolku ay iska xil saareen in qeybaha ciyaaraha ay ku kordhiyaan dugsiyada dowladda, islamarkaasina dhowaan la bilaabi doono tartamadii ciyaaraha ee dugsiyada sare.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay oo aan idinka guddoonay. Halka waxaa jooga guddoomiyaasha waxbarashada gobollada Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Aad iyo aad baan u ammaanaa runtii wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha. Wada shaqayn fiican baa naga dhexaysa haddaan wasaaradda waxbarashada nahay. Dhowaan waxaynu bilaabi doonaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, waxaynu bilaabi doonaa tartankii kubadda ee dugsiyada sare ee Jamhuuriyadda Somaliland baynu bilaabaynaa. Hargeysa lagu horeysiinayaa, gobolka Awdal baa ku xiga, gobolka Sanaag baa ku xiga, marka dambena finalka halkan baan isugu wada iman doonaa. Barnaamijkaasi waxa way ka tiri doonaa marka in la soo celiyo dardargelintii dugsiyada.
Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga, Marwe Shukri Xaaji Baandare, oo kulankaasi soo xidhay, ayaa tilmaantay in loo baahan yahay in qurbajoogga guud ahaanba dalka dibaddiisa ku sugan ay iska xil saaraan sidii horumarin lahaa.
Hadafku ka yimi ama uu ka yimi ku curtay Maxamed Cabdibarasaab oo kale iyo raggii la soo shaqeeyey, sida loo soo caawiyey baynu arkayna. Anigu waxaan leeyahay kubadahaasi way gaadhayaan dadkii loogu talagalay. Isduwayaasha anigu waxaan ku qabaa kalsooni weyn inay gaadhayaan, na runtii waan xaqiiqsanahay.
Inanta iyadu ilaa baran ka timi ee qaadaysa kubadaha, waa runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inay iyadu oo isuduwo halkaa ka ah inay iyaduna kubaddii u qaadayso, degmadii u qaadayso kubaddii. Aad baan kuu soo dhaweynaya.
Ugu dambeyntiina waxaa qalabkaasi kala duwan ee dhinaca sportska lagu wareejiyey mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada si ay u gaadhsiiyaan bulshada kala duwan ee ku dhaqan gobollada iyo degmooyinka dalka.
Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga Somaliland ayaa tababaro u furtay farsamo yaqaano ka socda Macadka Biyaha Jamhuuriyadda Somaliland. Warbixin amuurta ku saabsanina waxa u dhacday, daawadayaal, sidan.
Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Miyiga Somaliland ayaa tababaro furtay 10 farsamo yaqaan oo ka socda maxadka tababarka farsamada biyaha ee magaalada Hargeysa, kuwaasoo lagu tababari doono rakibaada iyo dayactirka qalabka taangiyada biyaha kulayliya ee ku shaqeeya cadceedda. Tababarkan ayaa qaybka qorshe lagu dhiirigelinayo isticmaalka tamaraha kala duwan ee wax ka tari kara yaraynta isticmaalka dhuxusha oo ay wado Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Miyiga Somaliland oo kaashanaysa hay-adda UNDP. Ugu horreyntii, Maxamed Yuusuf Nuur oo ka mid ah saraakiisha Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Miyiga Somaliland iyo Cabdi Abakoor oo ku hadlayay afka hay-adda UNDP oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay ujeedada uu daaran yahay tababarkani.
Maanta halkan waxaynu u joognaa inaynu, haddii Ilaahay idhaahdo, laba amuurood dhaqaajinno oo aynu furno, kuwaasoo haddii Ilaahay idhaahdo maanta wixii ka dambeeya bilaabmi doona. Ka koowaad waxa weeye tababar 10 dhalinyarada Somaliland ka mida la tababarayo. Horeba farsamo yaqaano way u ahaayeen, laakiin la barayo farsamada la xidhiidha rakibaadda iyo dayactirka soolarka. Soolarku waa ballaaran yahay, qeybta weliba taangiyada soolarka ku shaqeeya ee biyaha kululeeya. Qaybta labaadna waxa weeye maanta insha Allah aynu shaqadeeda aynu rabno in la bilaabo oo wixii maanta ka dambeeya ay bilaabantaa, waxa weeye inaanu goobo ka mida magaalada Hargeysa si tijaabo ah ugu rakibi doono taangiga ku shaqeeya soolarka, kaasoo aanu rabno inuu ay kaga maarmaan goobaha aanu ku tijaabinayna, haddii Ilaahay idhaahdo, tamarihii kala duwanaa, gaar ahaan xaabadii iyo dhuxushii ay biyaha ku kululeyn jireen.
Xafladdan aynu qabanaynaa waxay la xidhiidhaa tababarka 10 dhallinyaro ah oo la barayo cilmiga la xidhiidha tuumbooyinkan lagu xidho biyaha la kululeeyo ee qoraxda lagu kululeeyo oo la tababarayo, iyo waxaa intaa weheliya 8 goobood oo cusbitaalada iyo xarumaha agoonta iyo xarunta agoonta ee Hargeysa iyo goobo kale oo dee wax lagu kariyo dhuxusha aada looga isticmaalo, sidii hoos loogu dhigi lahaa in lagu rakibo qalabkan oo ay biyaha u kululeeyaan.
Cabdikariin Aadan Cumar, agaasimaha waaxda qorshaynta ee Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Miyiga Somaliland oo isna kulankaasi ka hadlay ayaa sheegay in siyaasadda iyo qorshaha wasaaradda deegaanku yahay sidii looga guri lahaa isticmaalka dhuxusha loona dhiirigelin lahaa isticmaalka tamaraha kale ee la jaalka deegaanka.
Istaraatiijiyadda ama siyaasadaha ugu waaweyn ee maanta aanu xoogga saarno waxaa ugu badan xagga isticmaalka tabaraha kale ee aan dhuxusha ahayn. Runtii maanta waanu ka warhaynaa malaayiin malaayiin dhira oo qoyan ayaa la jaraa si dhuxul looga soo saaro. Dhuxushaasi laba khasaaraba way leedahay. Waa mide dhulkii oo dhan xaaluf buu noqday, dhirtiina waa laga jaray, cimiladii baa isbedelaysaa, noloshii reer guuraagaa isbedelaya. Marka dambena dhulku wuxuu noqonayaa dhul nabaad guura oo aan lagu noolaan karin. Siyaasadda wasaaraddu waxay tahay inay ka hortagto, hakiso dhirtaasi loo gumaadayo dhuxusha.
Cabdisamad Faarax Cabdi oo ku hadlayay afka xubnaha tababarka ka faa'iidaysanaya oo isna halkaas ka hadlay ayaa sheegay inay si weyn ugu faraxsan yihiin ka qaybgalka tababarkan, isagoo ballan qaaday in khibradda ay ka kororsadaan tababarka ay bulshada uga faa'iidayn doonaan.
Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ayaa gobolka Awdal ka furtay mashruuca Sahan oo kor loogu qaadayo adeega caafimaadka hooyada iyo dhallaanka. Warbixin amuurta ku saabsanayna waxa u dhacday sidan.
Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ayaa daahfurtay mashruuca Sahan qeybtiisa heer bulsho ee wacyigelinta caafimaadka, taasi oo ah mashruuc ay ka caawinaysa hay-adda BSI barnaamijka Madasha Ragga oo lagu falanqeynayo sidii kor loogu qaadi lahaa caafimaadka hooyada iyo dhallaanka. Waxaa halkaasi hadal ka jeediyey mas-uuliyiinta Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee gobolka Awdal, agaasimaha waaxda caafimaadka arrimaha bulshada ee heer qaran Mustafe Maxamed Axmed, kaasi oo sharaxay qiimaha barnaamij.
In hooyada iyo dhallaanka lagu soo xidho xarumaha caafimaadka ay ku xidhmaan weeyaan mashruuca gebigiisuba. Waxaynu maqal markaa aynu u shaqeynaa waxa weeye waa hooyo iyo dhallaan ayaanu maqalnaa. MCH ka waxa yimaada waa hooyo iyo dhallaan. Hooyadii haddii ay u imanayso xilligii ay uurka lahayd, keligeed bay socotaa oo imanaysaa MCH kii. Haddii ilmihii uu ku dhaco nafaqa daro, iyadiiba wadda. Haddii wax lagula taliyo ama la siiyo talo ku saabsan xaaladdeeda caafimaad, intii aanay taladaasi qaadan, haddii ay noqoto talo deg dega la rabo inay u qaadato, waxay kula noqonaysaa odaygii, aabihii bay kula noqonaysaa, aan la soo tashado. Bal waxaa markaa laga maarmaan noqotay bal raggii inay mashruuc, bal in raggii iyagana targetkooda la saaro, iyagana la fahansiiyo xaaladan caafimaad ee hooyadu ku jirto xilliga ay uurka leedahay, inay fahmaan, wacyigooda kor loo qaado, raggii wacyigelin la siiyo xagga caafimaadka ah ee ku saabsan hooyadu xilliga ay uurka leedahay, in aanay ahayn dee calaamado khatar inay jiri karaan, inay xataa hormonal changes inay dhacaan, inuu fahmo oo dabeecaddeedii isbedelayso iyada oo aan ahayn sidii qofkii caadigii marka hore ay ahayd, aanay ahayn isbedel ku dhacay jirhkeedii, maskax ahaantiiba, labadiiba inuu fahmo.
Dhammaanteen waxaan ognahay in caafimaadka hooyadu iyo la xidhiirka ay la xidhiirto goobaha caafimaadku inuu yahay qayb muhiima. Saare daraaddeed waxaan leenahay fariinta iyadana maanta Sahan, insha Allah waxaan dardargelin doonaa qaybta waxa weeyaan ragga ama aabbaha aan idhaan. Waxaan si gaara u mahadinayaa Faadumo oo wax weeshan hawshan muddo badan ku jirtay, wax weeshan qayb muhiimana ka ciyaartay. Waxaan laakiin maanta maamul dejinta ku jirta in lala qaybsado waxa weeye dadka noo matelaya health centerada ama MCH-ada, oo iyaguna ay yihiin dadka inta badan ay u yimaadaan dadkan la doonaya in fariintan loo gudbiyo, iyaguna kasoo qaybgalkooda kolley waa muhiim. Anagoo wasaarad caafimaad ahaan, weliba gobol ahaan, waxaan leenahay hawshan iyo halka horaan ka istaagnaa insha Allah.
Waan ognahay siyaabaha kala duwan ee looga hadlo horumarinta qoyska. Taasina waxa keenaysa waxa weeyaan bulshadu waa meesha ay ka soo unkanto ama ay ka asaasanto. Hooyada iyo ilmaha runtii iyagoo muhiim oo lafdhabar ah, haddana mas-uuliyaddu waxay saaran tahay aabbaha.
Dhanka kale, Doctor Faadumo Jaamac Yuusuf oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee hay-adda BSI, ahna madaxa wacyigelinta caafimaadka iyo abuuridda adeegyada hooyada iyo dhallaanka, ayaa ka warbixisay mashruucan iyo qiimaha uu leeyahay bulshada.
Arrintan markaa maanta aan halkan iskugu nimi waxa weeyaan barnaamijkan oo loogu magac daray Men's Club amba waxa loo yaqaano Madasha Ragga, oo la doonaya in lagu falanqeeyo wacyigelin caafimaad oo raggeena meel kastay joogaan, goobaha ay ku kulmaan amba ay ku kulmaan, ay nafiska ku yihiin, ay waxyaabo badan kala hadli karaan. Maxay markaa madashani la rabaa in lagaga hadlo oo lagu falanqeynaya arrimaha caafimaadka ee kala duwan ee weliba khusaysa qoyska, hooyada iyo ilmaha, daama uu isagu yahay qofkii go-aan qaadashada lahaa. Waxaa la rabaa in laga wacyigeliyo ragga markii hooyada xaamilo tahay inay nugushahay, wuu ogyahay taas, laakiin haddana waayahay marayso goobihii caafimaadka in hooyadii lagu soo xidho. Rag badan baad aragteen inay iyagu dumarka ku yidhahdaan, "Na tallaalna ma rabtid, na ilmaha naga tallaalin," soo maaha? Dee arrintaas waxa ku keenaysa maaha diidid uu diidsan yahay inuu ilmihiisi dee caafimaadkiisii ka taliyo, laakiin waa baqasho amba wax markaanad cilmigii u lahayn amba aqoonteedii lahayn dhibteeday keenaysaa, oo waxaad oranaysaa wixii isla markaba diidmaad ka hor keenaysaa. Marka waxay keentay tani inaanu annagoo ka fakirayna oo tix raacayna Sahan amba demand creation programkaygu wuxuu ku socdaa amba sidii qayb kasta oo ka mida mujtamaceena amba communitygeena saameynteedii wax looga qaadan lahaa. Wacyigelinta ragga waa muhiim in iyagu laftarkooda ogaadaan dhibaatada xilliga uurka hooyadu leedahay, u diyaargarowga u baahan, hadday tahay xag dhaqaale, Hadday tahay xag ma aragtay ka warhayn. Aabbo, hooyada iyo ilmo caafimaad qaba waa qoys caafimaad qaba, waana gebi ahaan bulsho caafimaad qabta.
Maayirka magaalada Gabiley ayaa dhagax dhigay dayr loo sameynayo dugsiga hoose dhexe ee degmada Kalabaydh. Warbixin amuurtaa ku saabsanayna waxay u dhacday sidan.
Dowladda hoose degmada Gabiley ayaa ka jawaabaysa baahiyaha bulshada iyadoo si xidhiidha u wad waxqabadyo taabagal ah oo bulshada dib loogu celinayo cashuurtooda. Halkani waa deegaanka Kalabaydh ee ka tirsan gobolka Gabiley, waxaana uu muddooyinkii ugu dambeeyey wehel ahaa waxqabad, waxaana sanadkani oo keliya laga hirgeliyey saddex mashruuc, iyadoo kii ugu dambeeyeyna maanta maayirka magaalada Gabiley, barasaabka iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanku ay ka dhagax deegaanka Kalabaydh mashruucaasi oo deyr loogu xidhayo dugsiga hoose dhexe Kalabaydh oo baahi weyn u qabay deyrkani, iyadoo dhismaha deyrkani ay iska kaashanayaan dowladda hoose ee degmada Gabiley iyo xukuumadda dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horan waxaa halkaasi ka hadlay maayirka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi iyo qaar ka mid ah golaha deegaanka degmada Gabiley.
Mashruucan noogumuu jirin golo deegaan ahaan miisaaniyadda 2019-ka. Markaynu Kalabaydh u nimaadno sanadka, waxaa noogu jiray kawaanka gowraca oo iminka dhismihiisu socdo inu hore u dhisnay. Hase yeeshee waa baahi noo muuqatay oo daruuri noqotay in wax laga qabto. Kadibna guddida joogtada ee golaha deegaanka mashruuca runtii markii aan ka howlgallay iyo badhasaabka gobolka, waxaanu isla qaadanay inuu noqdo mashruucani mashruuc iskaashiya oo wadajir lagu sameeyo, oo dowladda dhexena wax ku darsato, golaha deegaankuna wax ku darsado. Waxaanu runtii halkan uga mahad celinaynaa wasaaradda maaliyadda oo lacag $20,000 kaga qayb qaadatay dayrkan aynu maanta dhagax dhiganno. Lacagta inteeda kale waxa bixiyey dowladda hoose degmada Gabiley, lacag $28,000 ah.
Waxyaabihii Kalabaydh ay nagu saluugayeen inteedii badnayd aanu isleenahay waad qabateen, oo markaanu soo galna maxaad noo qabateen lana lahaa. Waxa maanta ka kowaa haddaanu kawaankii dhisnay, sariimadii dhisnay, iskuulladiina aanu ballan qaadnay inaanu dayrka intaa leeg u dhisayno.
Dhahday bulshada reer Kalabaydh badbaadada ay badbaadiyeen, maxaanku idhahdaay, dhulka intaa leeg aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin.
Dugsigaa hoose dhexe Kalabaydh oo loo sameeyo dayr lagu ilaaliyo dugsiga, lagu ilaaliyo ubadka, lagu ilaaliyo carruurta, inaynu maanta dayrkii u xidhno oynu dhagax dhigno, aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay wargolahan deegaanka ee Gabiley.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah dadweynaha ku dhaqmada Kalabaydh oo ka mahadnaq waxqabadyada joogtada ah ee ka soconaya.
Maanta waxaan joognaa dugsiga hoose dhexe oo la dhagax dhigayo dayrkii weynaa ee ballaanaa ee baahida xoogla loo qabay.
Waxaanu odhan jirnay waxba nooma qabanayaan, Gabiley unbaa haysata. Waxaa degmo ka soo baxa Hargeysa, Gabiley unbaa iska loobay ku shubataa, ilaa shawkayd baabay hayd. Wax yar lanooma qaban, waanu ognahay wax lanoo qabtay, hadday iskuul tahay secondary, hadday saldhig booliis tahay.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Maxamed Cismaan Xaaji Axmed oo u mahadnaqay dowladda hoose degmada Gabiley doorka waxqabad ee ay ugu jirto bulshada.
Hawshan waxaa iska kaashaday wasaaradda maaliyadda oo runtii iyaduna lacag $20,000 iyadu ku deeqday oo bixinaysa, golaha deegaanka iyo waxbarashadoo iskaashadana runtii ay wax ku dartay. Waxbarashaduna qaybta ugu ballaarna waxaa qabatay horta golaha deegaanka ee degmada Gabiley.
Waayaala Xaaji, telefishinka qaranka, magaalada Kalabaydh.
Jaamacadda magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa soo bandhigtay cilmi baadhis ay ka sameysay xoolaha lagu dhaqo magaalada gudaheeda iyo gaadiidka yaryar ee bajaajta. Warbixin amuurta ku saabsan waxaa inoo soo diyaariyey wariye Khaliil Bare Awraan.
Jaamacadda magaalada Burco ayaa soo bandhigtay cilmi baadhis lagu sameeyey gaadiidka yaryar ee tigaha xoolaha lagu dhaqdo gudaha magaalada iyo sidoo kale qodobo kale oo ay jaamacaddu ku samaysay cilmi baadhise. Waxaana cilmi baadhistaasi sameeyey ardayda heerka waxbarasha ee labaad ee maasterta ee jaamacadda Burco. Gudoomiyaha jaamacadda Burco University, Professor Salebaan Diriir, iyo sidoo kale madaxa xafiiska cilmi baadhista ee jaamacadda Burco ayaa bogaadiyey cilmi baadhistan ay jaamacaddu kusoo bandhigtay magaalada Burco.
Afartaa tiiray ku shaqaysaa waxa weeye waa waxbaridii waxbarashada. Number two waa cilmi baadhista ama daraasadaynta baahiyaha bulshada nooc kastoo ay yihiin, ardayda caafimaadka, ardayda dhaqaalaha, ardayda ICT-da, qolo waliba ay field work iyo xafiisyada ugu tagto oo tuulooyinka ugu tagto oo meel walba ugu tagto, oo waxa weeye waa adeega bulshada. Qodobka afraadna waxa weeye waa teknolojiyada.
Maanta waxaynu u fadhinaa markaa kii labaad oo cilmi baaristii ah. Cilmiga aynu baaraynaa ee kolley mawaadiic baa la soo diyaarshay, laakiin dee nooc kasta wuu taabanaya oo baahida bulshada ah. Waxaa la yidhaha ecosystemka, noolaha iyo wixii aan noolana isku xeeran. Ciiddii baa ka mida, waxaa ka mida hawadii baa ka mida, waxaa ka mida biyihii baa ka mida, badiyo beriba.
Waxaynu wada ognahay in adduunku waxa uu ku hormaraa uu yahay cilmi baadhis. Waddan waliba waddanku ka cilmi baadhis badan yahay wuu ka horumarsan yahay. Dal kasta ku timaada waxaa loo gudbiyaa jaamacadaha adduunka si ay cilmi baadhis ugu sameeyaan, kadibna ay xalkeeda u soo helaan. Sidaas darteed jaamacaduhu waa udubdhexaadka horumarinta dal kasta. Jaamacadda hawsheedu 50% waa inay ahaato cilmi baadhis, 50%.
Ardayda jaamacadda Burco ee ku guda jirta heerka labaad ee waxbarashada ee maasterta ee soo diyaariyey cilmi baadhistan ayaa ku dheeraaday dadaalka ay jaamacadda Burco ku bixisay cilmi baadhistan, waxaanay u mahadnaqeen maamulka iyo macalimiinta jaamacadda Burco.
Oo ah bajaajta, sidaynu wada naqaano, waxay leedahay hal taayir ama hal adinoo hore iyo laba dambe. Waxay qaadi kartaa rakaab ahaan afar qof. Xawaaraha ugu badan ay ku socon karto, sida cilmibaarayaashaasi xaqiijiyeen, waa 60 kilomitr per hour. Waddanka ugu badan ee bahashan soo saara bajaajta waa waddanka Hindiya.
Samaalaha leh soo waxaweye soo kaysata. Waxaa soo cadaatay markaa in waxa weeyaan dadka tigta ku shaqaysta yihiin 73% yihiin, halka waxa weeyaan 26% ay tigaha ay soo kaysteen.
Kow, xagga khasaaraha haddaynu ku horeyno, dadkaasi waxay isku raaceen, hadday rakaab yihiin, hadday madaxda cusbitaalada yihiin iyo hadday taraafiga yihiinba, in tigtu ay leedahay shil joogta ah, regular accident, kaasoo noocyadiisa kala duwan ay noqon karaan isku dhac iyo inay iyada dhacdo iyo inay qof jiidho ayaa maaragtay la isku raacay. Mid ka mid a madaxda cusbitaalada wuxuu ku dooday 80% dhaawacyada soo gaadha inay yihiin qaar ay sababtay tigtu.
Marka la eego dadka dhaqda xoolahan iyo contextkooda, 85% waxay u badan yihiin dad aan aqoon lahayn, waxay u badan yihiin dumar 65%. Ageka waxaa u dhexeeya 30 ilaa 59, oo waxay noqonaya 52%. Oo waxa weeyaan waxay u badan yihiin dadkaas dad age ah. Sidoo kale cidda markaa handle garaynaysa ama gacanta ku haysta dhaqista xoolahaas waxay noqonayaan, dumar ha ahaadaane, hooyo.
Ka bilowmay uu ka bilaabmay, waxaanu aragnay xoolo badan oo magaalada lagu haysto, oo subaxdii haddaad aragto magaalada koonaheeda u baxdana dibadda qaar fara badan loo dareerinayo. Haddana haddaad isla subaxdaa soo gasho aada ugu imanayso nambar aad u fara badan oo haddana magaalada dhexdeeda jooga, guryaha hortooda jooga, wadooyinka maraya, baabuurtii iska taagayso.
Cilmi baadhistan ayaa qayb ka noqonaysa dadaalada iyo sidoo kale dhiirigelinta la siinayo ardayda wax ka barata jaamacadda Burco oo ka mid a jaamacadaha waaweyn ee Somaliland. Gebagabadii waxaa halkaasi su-aalo ku saabsan cilmi baadhistan lagu sameeyey tigaha iyo xoolaha lagu dhaqda gudaha Burco lagu weydiiyey ardaydii soo bandhigtay cilmi baadhistani. Khaliil Barraa Uraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Taliya ku-xigeenka hogaanka howlgalka ciidanka booliska Somaliland ayaa xilkii u kala wareejiyey taliyihii hore ee qeybta booliska gobolka Awdal iyo taliyaha cusub ee dhowaan loosoo magacaabay. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey weriye Mustafa Saaha.
Taliya ku-xigeenka howlgelinta ciidanka booliska Somaliland Cabdicasiis Sheekh Ismaaciil ayaa maanta si rasmi ah xilkii ugu kala wareejiyey taliyihii hore ciidanka booliska gobolka Awdal Gaashaanle Dhexe Axmed Maxamuud Guutaale iyo taliyaha cusub ee qaybta booliska gobolka Awdal Cabdicasiis Cali Xayeede. Munaasabada xil wareejintani oo ka qabsoontay xafiiska taliyaha qaybta booliska gobolka Awdal ayaa waxaa kasoo qayb galay xubno ka socday laamaha ammaanka gobolka Awdal, waxaana xalkaasi ugu horeyntii ka hadlay taliyaha xilka wareejinaya Gaashaanle Dhexe Axmed Maxamuud Guutaale oo ka waramay xaaladda amni ee gobolka, isagoo sidoo kalena ku ammaanay bulshada ku nool gobolkani Awdal qaabkii wanaagsanaa ay ula shaqeeyeen.
Aad iyo aad baan halkan ugu faraxsanahay kulankan qiimaha leh oo aan filayo inuu daaran yahay xil wareejin aan maanta oo taariikhdu tahay 26-kii bishii sagaalaad 2019-ka aan ku wareejinayo xilkii qaybta Awdal Cabdi Cali Xayd oo ah saraakiisha booliiska raggaanu isugu wanaagsannahay runtii. Guud ahaan haddaan ka warbixiyo muddadii aan halkan joogay oo aan filayo ilaa sanad iyo 8 bilood inay ahayd, waxaan halkan aanan ilaawi karin dadweynaha gobolka Awdal oo aanan kala gurayn, oo leh cuqaashiisa, salaadiintiisa, waxgaradkiisa, aqoon-yahankiisa, madax iyo minjo. Dadweynaha gobolka Awdal dhammaantood halkan waxaan u marinayaa hambalyo iyo mahadnaq sidii quruxda badnayd ee muddadii halkan aan joogay ay ila soo shaqeeyeen. Waxaa la dhahdaa gobolka jabhadaha ka dilaacay iminka intan dambe wax allaaliya wax jabhada ka dilaacay oo gobolkan jabhada ka jiraan ma jiraan. Suldaan Wabar baa halkaa lagu sheegaayo. Suldaankaasi de waxa weye waa suldaan dadkan dadweynahan gobolka degan in badan qayb buu dee suldaan u yahay. Runtii nin cadhooda ah wax kasta ha tirsadee meel u yaro baxana oo anugu ka hawl yarna maan arag runtii. Waxaanaan aaminsanahay in dadweynaha muxuu ahaa qaybtaa uu suldaanka u yahay iyo dadweynaha gobolkuba waa la ogyahay halkaa xuduudu joogaa. Kolley annaga wax dhibaato ah marnaba noomuu geysan.
Intaa kadib waxaa isaguna hadalka qaatay taliyaha cusub ee qaybta booliska gobolka Awdal, Cabdicasiis Cali Xayeede.
Maanta halkan waxaan uga soo gudbinayaa in aanu mataqaanaa ammaan ka codsanaya wada shaqayn wanaagsan. Waxaan jecelahay inta wax dhibaysana inaanu iskaga mid noqonno oo ay mataqaanaa gobolka dhibaataynaysa ama dhibaato u keenaysa inaynu gacan wada saarno, nabadgelyadana la idaashado. Soomaalidu waxay tidhahdaa nabadbaa naasna luga leh. Markaan waxaan jecelahay in nabadgelyada la idaashado. Waxaana filayaa departmentska mataqaanaa ama guddoomiye gobol ha noqoto, dowlad hoose ha noqoto, communityga dadweyne ha noqoto, dhammaan waxaan ku soo dhaweynayaa gacmo furan iyo wada shaqayn wacan.
Ugu dambeyn waxaa madashaasi ka hadlay islamarkaasina si rasmiya xilkii ugu kala wareejiyey taliya ku-xigeenka hogaanka howlgelinta ciidanka booliska Somaliland, Cabdicasiis Sheekh Ismaaciil Sheekh Xasan, waxaana uu yidhi:
Gobolka Awdal waa gobolkii nabadgelyada, waa gobolkii aqoonta, waa gobolka ugu horeeya wax kasta oo marka la qiimeeyo Somaliland populationkeeda 90% aad moodo in ay yihiin jaamiciyiin. Sababtu waxa weeye meesha haddaan nabadi oolin waxbarashana ma taallo. Nabaddaa ugu wacan in dhammaan ay noqdaan dad aqoon-yahana oo kaalmo sare ka gala dhinaca waxbarashada. Baryahan wax badan waa la iska sheegsheegaya, laakiin waxba ma jiraan. Axmed Maxamuud Guutaale oo taliyihii wareejinayey xilka gobolka Awdal, shicib iyo maamul iyo ciidan intaba.
Maamulka gobolka Gabiley ayaa soo kormeeray ceelbiyood laga hirgelinayo banka mashruuca Wajaale. Warbixin amuurtaa ku saabsanina waxa u dhacday sidan.
Biyuhu waa tiirdhaxaadka koowaad ee nolosha aadamaha. Xilliganina Somaliland waxaa ka soconaya mashaariico waaweyn oo lagu doonayo helista biyo ku filan shacabka reer Somaliland. Halkani waa banka mashruuca Wajaale oo muddooyinkii ugu dambeeyey hoy u noqday khayraadka biyaha. Banka Wajaalena ay xilligani ka burqanayaan biyo. Abufalaax waxa uu ka mid yahay muwaadiniinta ku dhaqan waddanka Kuweyt, waana maalgeliyaha mashruuca qorista ceelka laga hirgelinayo banka mashruuca Wajaale oo in ka badan 100 sanno xilligani agagaarka Wajaale laga helay biyo. Alfalaax ayaa usoo wakiishay hirgelinta ceelbiyoodkani Sheekh Faarax, waxaana ceelbiyoodkani maanta kormeer ku tegey barasaabka gobolka, maayarka magaalada Gabiley, gudoomiyaha Wajaale, cuqaal, salaadin, waxgarad iyo marti sharaf kale. Ujeedka socdaalkani ayaa ahaa indha-indhaynta hirgelinta ceelkani iyo in loo mahad celiyo muwaadinka reer Kuweyt ee Alfalaax ee maalgeliyey ceelkani, iyo sidoo kale Sheekh Faarax oo ka mid a muwaadiniinta reer Somaliland, gaar ahaan reer Gabiley, ee fududeeyey hirgelinta ceelkani.
Waad aragtaan maanta bankii Wajaale ceelka laga soo saaray ee aada u weyn. Haadaa fadli min Allah subxaana wa tacaala, Ilaahay baa fadligaa iska leh iyo dadkii hawshan u dhabar adeegay. Ceelkan wuxuu soo socday muddo 4 sano ah, walilaahi alxamd. Isaga iyo mid kaleba waa la qodi doonaa, kana waa noo hirgalay, ka kalena wuu noo hirgeli doonaa. Ceelkiina wakaas maanta waan ku guulaysanay, Ilaahna waa nagu guuleeyey.
Marka koowaad waxaan kaloo isagana uga mahad celinayaa walaalkeen Faarax oo runtii ah nin muxsina oo runtii isagu ka qayb qaata arrimaha bulshada, oo runtii Gobolkana wax badan ka qabtay runtii, saaxiibkiisa kale ama walaalkii reer Kuweydana runtii keenay oo ku dhiirigeliyey in bankan oo aan biyo laga joogay quus runtii uu helo.
Sheekh Faarax maamul ahaan runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waa ninka muwaadinka ee reer Gabiley oo runtii danta gaarka ah intuu iska dhigay danta guud ka shaqeeya. Intuu soo noqday wax fara badan buu Somaliland ku soo kordhiyey, gaar ahaan gobolka. Ragga ay walaalaha yihiin ee asxaabta yihiin ee Ilaahay wax siiyey ee uu ka mid yahay ninka mashruucan gaarka u fangareeyey, Faris Falaax oo ku magac dheer Abufalaax, Ilaahay khayr ha siiyo, ha ka abaal mariyee.
Waxaan kaloo halkan mahadnaq weyn uga jeedinayaa Sheekh Faarax oo ah ninka suurtogeliyey in ceelkan halkan laga qodo iyo ceelkaa kale laftiisaba.
Inaynu waynu soo iibsan karnaa ganacsatada reer Wajaalay. Waa nin idinla mida ninka khayraadka ninka bixiyey maanta.
Waxaan ka socdaa shirkadda Durdur Drilling Company. Waxaan nahay qoladii ceelkan qoday, cilmi baarista ku samaysay, qoday, annagoo kaashanayna wasaaradda biyaha.
Waxaan u mahadinayaa dhammaan intii u dhaqdhaqaaqday, isku hawshay ceelkan, hadday dawlad tahay iyo hadday tahay sheekheenna Sheekh Faarax.
Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa fuliyaha hawshan iminka aynu u taaganay muddada badan ka soo shaqeeyey, Sheekh Faarax, oo nin degaanka u dhashay ah.
Mahadnaqa ciddii inoo keentayna dhammaantood waanu mahadnaqaynaa, aad baanu soo dhaweynaynaa. Anigu kolley waxaan ka joogaa dadka farakutiriska ah.
Labaad, waxaanu halkan uga mahadnaqaynaa ciddii hawshan soo abaabushay, soo agaasintay. Laakiin ceel sidan loogu farxo, biyihiisu intaa hawada samada u gaadheen, weli lama arag oo Wajaalo laga qoday.
50 kilomitir meel ka sokayso biyo laydinka helayaa ma jiro. Maanta waxaan filayaa 5 kilomitir ba wax ka yar ayay magaalada Tog Wajaale u jirtaa.
Waayaan Xaaji, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Gabiley.
Allaha u naxariistay, waxaa aas qaran loogu sameeyey magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal marxuum Gaashaanle Mustafe Xasan Caafi oo ku geeriyooday magaalada Boorama. Warbixin amuurta ku saabsan waxa u dhacday sidan.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa maanta magaalada Boorama aas qaran loogu sameeyey Allaha naxariistii janno ka waraabiya marxuum Gaashaanle Dhexe Mustafe Xasan Caafi oo ka mid ahaa ciidamada asluubta Somaliland oo habeenkii xalay ku geeriyooday magaalada Boorama ee caasimada gobolka Awdal. Aaskan qaran ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen agaasimo, isduwayaal, mas-uuliyiin hore xulal uga soo qabtay xukuumadda, siyaasiyiin, culimo awdiin, waxgarad, aqoon-yaan iyo dhalinyaro tiro badan, waxayna halkaasi ku oogeen salaadii jinaasada. Intaa kadib waxaa hadalka qaatay qaybo ka mida mas-uuliyiintii kasoo qayb galay aaskan qaran, iyagoona ka waramay shakhsiyadii Allaha naxariistii janno ka waraabiya marxuum Gaashaanle Dhexe Mustafa Xasan Caafi, sidoo kalena Eebbe uga baryay inuu samir iyo iimaan ka siiyo eheladii, qaraabadii iyo qaranka Somaliland ee uu ka baxay.
Halkan maanta waxaan ku aasaynaa marxuum Mustafe Xasan Caafi. Ilaahay jannadii Firdowsa ka waraabiyo, eheladii iyo qaraabadii iyo dhammaan ciidanka asluubta uu ka tirsanaa. Wuxuu gaashaanla dhexe ka tirsan ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay ciidanka asluubta, eheladii iyo dhammaan dadweynaha reer Boorama, wuxuu nin samatalisa, nin nabadda jecel, nin in badan ka soo teliya samaha. Ilaahay waxaan leenahay jannadii Firdowsa ka waraabiyo, eheladii iyo qaraabadiina Ilaahay samriyibana ka siiyo.
Halkan waxaan uga tacsiyeynaynaa Korneel Mustafa Xasan Caafi. Korneel oo keliya ma ahayn, oday beeleed, caaqil, wax walba uu magaranaysaa uu mateli jiray uu ahaa, samatalis buu ahaa, magaranaysaa waa rukun aad naga ayaa naga baxay. Markaa sidaa awgeed ciidanka asluubta iyo shacabka iyo eheladii dhammaan uu ka tegayba samir yiimaan baan leenahay.
Waxaan halkan tacsi uga dirayaa Mustafe Xasan Caafi oo halkan maanta ku geeriyooday xalay magaalada Boorama, ehelkiisii iyo dhammaan wixii ciidan ahaa, weliba gaar ahaan asluubta ahaa ee uu ka baxay maanta. Runtii Mustafe nin aad u weyn buu ahaa oo aqoon badan leh, buugag badan buu qoray, nin aqoon-yahana buu ahaa. Maantase tiisii baa timiday. Waxaan Ilaahay uga baryayaa in jannadiisii Farduusa uu ku casuumo.
Raajicuun, kula nafsin daa'iqat almowt.
Waxaan tacsi tiiraanyala u dirayaa dhammaan qoyska reer Xasan Caafi, gaar ahaan saaxiibkay Abubakar Xasan Caafi. Waxaan leeyahay geerida ku timid marxuum Mustafe Xasan Caafi dhammaantiin samariya ibaan Allah naga wada siiyo.
Kolley geeri naxdin lay ahayd, laakiin haddana waa la kala horreeyaa une. Waxaan Ilaahay uga baryanaa inuu jannadii ka waraabiyo. Kolley wuxuu ahaa nin aad uga shaqeeya isku soo dhoweynta, isku haynta dadka, nabadeynta. Ciidankii uu la shaqaynayeyna iyagana waan ka tacsideynayaa, maadaama nin ka mida uu ahaa ehelkaa.
Wa innaa ilaahi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Horta xaqii Ilaahay baa dhacay. Badan baanu jaar ahayn oo ilaa dhowr iyo 20 sanaba ka badan. Nin wanaagsan buu ahaa, nin aada u wanaagsan buu ahaa, jaarka ku fiican, maxaan ku dhahaa, jaarnimada aada ugu fiican. Waxaan leeyahay eheladiina samir iyo Allah ka siiyo, isagana naxariistii janna Allah ka waraabiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay u naxariisto marxuum Mustafe Xasan Caafi. Mustafe Xasan Caafi runtii wuxuu ahaa nin aada u qaali ah. Wuxuu ahaa nin ciidamada Soomaaliya, Somaliland ee kala duwan xilal badan oo kala duwan ka soo qabtay. Wuxuu ahaa nin xil kasta uu qabto taf ku ah. Kama dambaystii ciidamada ka soko wuxuu noqday Mustafe nin dhaqanka ka mid buu ka mid noqday. Dhaqanka laftigiisa Mustafe wuxuu ahaa nin ku cadcad oo mataqaanaa aada ugu fiican.
Marxuum Gaashaanle Dhexe Mustafe Xasan Caafi ayaa xilal kala duwan ka soo qabtay xukuumadda Somaliland, sidoo kalena ahaa qoraa qoray buugaag badan oo lagu akhristay. Waa Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.
Wararka kale daawadayaal aanu idiin haynana waxaa ka mid a
Safaaradda Boqortooyada Sacuudi Carabiya ee ku taalla waddanka Jabuuti ayaa waxay xustay xuska sanad guuraha 89aad ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, waxaana lagu marti qaaday diblomaasiyiin badan oo uu ka mid yahay diblomaasi sare Cabdifataax Siciid Axmed, safiirka Somaliland u fadhiya waddanka Jabuuti. Waxaana xafladani qabanqaabiyey safiirka dalka Sacuudi Carabiya u fadhiya waddanka Jabuuti. Sidoo kale xafladani lagu soo casuumay safiirka Somaliland u fadhiya waddanka Jabuuti, Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed, ayaa waxaa ka qayb galay diblomaasiyiin badan, safiiro. Ugu horreyntii waxaa ka mid ahaa safiiradaasi ka qayb galay xafladdaasi 89aad ee waddanka Sacuudi Carabiya safiirka Ingiriiska u fadhiya waddanka Itoobiya, safiirka waddanka Faransiiska u fadhiya dalka Jabuuti, safiirka Imaaraadka Carabta u fadhiya dalka Jabuuti, safiirka waddanka Ruushka u fadhiya dalka Jamhuuriyadda Jabuuti iyo safiirka dalka Yeman u fadhiya. Sidoo kale waxaa isaguna ka soo qayb galay safiirka waddanka Falastiin u fadhiya dalka Jamhuuriyadda Jabuuti iyo safiirka waddanka Shiinaha u jooga dalkaasi Jabuuti. Sidoo kale waxaa iyaguna ka mid ahaa safiirada ka soo qayb galay safiirada Jabaan, Suudaan, Itoobiya, Aljeeriya iyo safiirka Midowga Yurub u fadhiya waddanka Jabuuti. Sida aan wada ogsoonnahay, waxaa aada u sii xoogaystay xidhiidhka u dhexeeya waddanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Maxamed Jaamac Waale, warbaahinta qaranka Somaliland, Jabuuti.
Munaasabada loo sameeyey 35 arday oo ka qalin jabiyey markiska Almadiina ee magaalada Hargeysa oo bartay Qur-aanka Kariimka ah iyo axaadiista oo lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaa ka qayb galay maamulka, macalimiinta, waalidiin, xildhibaano iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horeyn madashaasi ka hadlay maamulaha markiiska Almadiina, Cabdisamed Cabaase Odowa, oo ka waramay maraaxalkii kala duwanaa uu soo maray markiiskani iyo tirada ardayda ka qalin jabinaysa.
Markasku waxa weeye wuxuu ka kooban yahay waa qaybo, qayb dumara iyo qayb raga. Inamadu markaa waxa weeye waa saddex, laba fasal, saddex fasal weeyi, laba galaas bay ku dhigtaan iyo qayb xalqada oo masaajidka fadhida ayay ka kooban yihiin. Dumarkuna waxay ka kooban yihiin galaas aroortii yimaada iyo saddex galaas oo duhurkii yimaada, duhurkii kadib ilaa casarka inta udhaxaysa, iyo hal galaas oo salaada subax kadib ah. Waa shantaasay ka kooban yihiin. Markaa dumarka tiradoodu waa 100 iyo saayid, 118, inamaduna waa 85. Markaa fasalkiiba wuxuu ka kooban yahay 25.
Salaadiin, cuqaal, xildhibaano iyo martisharaf kale munaasabadaasi kasoo qayb galay ayaa iyuuna ka waramay muhiimadda ay leedahay in daayarta la baro Qur-aanka Kariimka iyo axaadiista.
Iraani baa inooga horreeyey, Falastiini baa inooga horreeyey. Kolkay halkaa tagaan way xaydan jireen hablahoogu. Innagana maanta alxamdulilah waxaa laleeyahay Soomaalidu indhaadaka Ninka diintiisa adkaystaana isagaa cid walba ka adag. Kolkaa walaaleel, waxaan odhan lahaa ha la ogaado in wixii lagu hiro ee lagu helaa inay diin tahay. Diintu hadday kaa tagtana waxba ma tihid, naaqis baa tahay. Sidaa sheekhu u sheegay, ninka maanta ka soo baxay kitaabkaa 30-ka jusa ee hayaa waa taajir.
Tana intaasoo xufaada, falilaahi alxamdi, oo ama madaariistan ha noqdaan ama kuwa kale ha noqdaan, gobollada dalka oo dhan iyo magaalooyinka oo dhan, wax lagu xamdi noqo oo Ilaahay laga baryo inuu inoo siyaadiyo, uu ina garansiiyo nimcadaasi siday inoogu siyaadi lahayd, innaguna addoommadiisii baynu nahay, ayaa walaalayaal loo baahan yahay. Kelmad waxaan odhan doonaa waalidiinta. Waalidiinta waxaan leeyahay, weliba haweenka u badanee maanta halkan joogta, waayo waa ka badan tihiin ragga maanta halkan jooga. Waxaan leeyahay, aakhire iyo adduunba ilmihiinu waxa uu idinku anfacayaa ee uu qiimo ku yeelanayaa marka uu barto kalaamka Ilaahay.
In la fadhiisto masaajidada, masaajid kastana malcaamad loo sameeyo waa shay muhiim oo inu ku waajiba qof kastoo muslima iyo qof kastoo muslimadaba inaynu ku tadabburo, oo ciddii jazaa'iga ka bixisa ee aad khayrkaa ka baxsatana maalinta yowmalqiyaama helita ayay heli doontaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Gabagabadina waxaa halkaas shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii ka qalin jabisay Almadiina ee dhammaysatay culuumta.
Halka daawadayaal warka aad kala socotaan waa telefishinka qaranka Somaliland. Haatana kusoo dhawaada qeybo ka mid ah wararkii dibadda. Madaxweynihii hore ee wadanka Faransiiska Jacques Chirac ayaa waxaa la sheegay in uu ku geeriyooday wadanka Faransiiska, halkaasoo da-diisu ay gaadhay 86 sannadood. Madaxweyne Jacques Chirac ayaa waxa uu madaxweyne ka ahaa wadanka Faransiiska sanadadii 1995-tii ilaa 2007-dii. Madaxweynihii hore ee wadanka Faransiiska Jacques Chirac ayaa waxaa lagu xasuusan doonaa waxyaaba ay kamid yihiin dagaalkii Khaliijka oo uu sheegay in uu aada uga xumaaday in uu Mareykanka uu taageeray kadib markii ay weeraro aada u xoog badan ay ku qaadeen dalka Ciraaq. Jacques Chirac ayaa sidoo kalena waxa uu ahaa mid si weyn u dhisay dhaqaalaha wadanka Faransiiska, waxaanu ahaa madaxweynayaashii ugu muddada dheeraa ee soo mara wadanka Faransiiska, islamarkaana taariikh aada u mug weyn kulle gebi ahaanba qaaradda Yurub. Jacques Chirac ayaa sidoo kalena waxa uu ahaa maskaxdii ka dambeysay in ururka Midowga Yurub ay sameystaan suuq dhaqaale oo wadajir ah, islamarkaana ay u midoobaan dalalka 27-ka ah ee ku jira haatan ururka Midowga Yurub. Xeeldheerayaasha ka faallooda arrimaha siyaasadeed ee qaaradda Yurub ayaa sheegay in uu ka mid ahaa hogaamiyaashii ugu waaweynaa ee soo mara adduunka madaxweynihii hore ee wadanka Faransiiska Jacques Chirac oo ku geeriyooday wadanka Faransiiska. Baarlamaanka dalka Boqortooyada Ingiriiska ayaa dib u furmay islamarkaana bilaabay doodihiisii ku saabsanaa ururka Midowga Yurub iyo kala gurashada dalka Boqortooyada Ingiriiska. Dhowaan ayaa maxkamad ku taala dalka Boqortooyada Ingiriisku ay laashay go-aan uu soo saaray ra-iisul wasaare Boris Johnson oo uu ku dalbanayay in dib loo dhigo goorta la furayo baarlamaanka wadanka Boqortooyada Ingiriiska. Muran siyaasadeed oo aada u xoog badan ayaa maalmahanba waxa uu ka taagnaa xubno ka socda baarlamaanka wadanka Boqortooyada Ingiriiska iyo ra-iisul wasaaraha iyo xisbigiisa, taasoo sababtay in ay haatan ay murankii siyaasadeed uu meel halisa uu marayo, islamarkaana dooda adagi ay ka bilaabmeen gebi ahaanba baarlamaanka dalka Boqortooyada Ingiriiska. Boris Johnson ayaa ku andacoonaya in go-aamadiisii uu ku xidhay baarlamaanku ay ahaayeen kuwa saax ah, iyadoo haatan ay sugayaan doodo aada u adag, iyada oo hogaamiyaasha mucaaradkuna ay ugu baaqeen ra-iisul wasaaraha wadanka Boqortooyada Ingiriiska Boris Johnson in uu xilka ka degay islamarkaana uu iscasilo. Dhulgariir aada u xoog badan oo ay ku dhinteen in ka badan 25 ruux ayaa ku dhuftay qeybo kamida wadanka Bakistan, halkaasoo kumaankuna ay u dhaawacmeen dhulgariirka aadka u xooga badan ee ka dhacay qeybo kamida wadanka Bakistan. Hay-adaha gargaarka ayaa waxay sheegeen inay dhici karto inay dhimashadu inta ay ka badato, iyadoo ay jiraan dhismayaal aan weli dadka qaar laga soo saarin, taasoo naxdin iyo argagax ka abuurtay gebi ahaanba caalamka, gaar ahaan dalka Bakistan. Hay-adaha gargaarka ayaa sheegay in ay ku tala jiraan in ay nafa fara badan ay badbaadiyaan, iyadoo oo la sheegay qeybo fara badan oo goobaha uu dhulgariirka uu ku dhuftay in ay adag tahay sida lagu gaadho, maadaama uu dhulgariirkaasi u jaray wadooyinkii iyo goobihii loo mari lahaa deegaanada uu ku dhuftay dhulgariirka aadka u xooga badan ee ka dhacay wadanka Bakistan.
Halkaa daawadayaal waxaa inoogu dhammaaday war wixii dalkii dibadda baanu idinka haynay oo idinka imanaya telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa anigoo Cabdikariin Muuse Cabdi Dalmar iyo dhammaan saxafiyiinta telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee igala qayb qaadatay wararkan. Waxaananu daawadayaal idinkaga tegaynaa inta aynu aragti noocan oo kale ah hawada isugu soo noqon doono. Sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.